Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Maxamed, waxaan ku noolahay wadanka Switzerland. Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan sheeqa weydiiyo arrimo murugo badan igu hayso, taasoo ah madhabta Shiicada oo waayadan dambe kusoo faafaysa dalkeena, aniga oo aan garanaynin waxa ay aaminsan yihiin. Waxaan isla shaqeynaa dad Shiico ah. Culammada Soomaaliyeed maxay fadwo oga soo saari waysay? Dhiigooda ma ii bannaan yahay maadaama ay mar walba caayaan nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya dushiisa haatee, iyo xaaskiisa Caaisha radiallahu canha?
Bismi illah, alxamdulilah. Horta mas'alada shiicadu waxaa laga yaabaa saa'ilku isaga ayaan maqal. Munaasabaad badan bay hadda culimmadu kaga hadleen. Boosaaso mu'tamar baa lagu qabtay, isaga dhan saxaabada iyo nabiga iyo Ahlu Sunna iyo shiicada iyo taariikhdeeda looga hadlayay. Muqdisho iyo Xamar culimo way ka hadleen. Halka Nairobi aan joogno, Allah xifdiya akhuuna Sheekh Umal wuu ka hadlay. Anu 2006dii waagii Xisbullaahi iyo islaynayeen, Israa'iil baa islaynaya lalahaa, sheekadii riwaayadda ahayd, waxaan u malaynaya shiicada iyo qaybaheeda iyo taariikhdeeda 9 muxaadaro oo isku xigtay baan ka galay, laakiin waaga aada looguma soo jeedino. Waxaan isleeyahay haddoo kale show kaga habboonayd in faahfaahintii oo kale laga bixiyo. Si kastaba ha noqotee, culimmadu way ka hadleen, waanan filayaa wakhtiga soo socda wax badan in laga hadli doono. Wa min hadi lmunaasaba ayaa waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaaliya dadka maanta hogaanka iyo maamulada u haya, ama koonfurta u shaysa ama waqooyiga u shaya ama inta udhexaysa ha noqotee, waxaa xaq ay ummaddu ku leedahay waajibna ku ah inay ka qabtaan madhabka shiicada ee ku fidaya, dadka fidinayana ay waddanka dhaafiyaan. Haddii kale intii horaa loo tabarlaaye, beri sunno iyo shiica sida hadda Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Yaman ka socota baa Soomaalina shiica iyo sunno la isu layn doonaa. Madhabka baatilka ah in ummadda lagu sii daaya waa xaaraan. Cid kastana, cid walbana waxay ka saaran tahay xil iyo mas-uuliyad hadba intuu awood iyo karaan leeyahay dadka inuu wax ka qabto. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad, shiicadu nabiga inay caayaan anigu ma arag si toosayna nabigu caayan sal slam, laakiin xaaskiisa Caaisha way caayaan. Mujtamaca Soomaalidana shiicada noocaas ay ku soo badatay. Waxaan is leeyahay mid way u baahan tahay in nadawaad rasmiga laga qabto. Maanta Soomaalida shiicada wa'ayo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel inaan dadka loo qarin. Waan rajaynayaa munaasabadeeda inay iman doonto. Laakiin Umulmuminiin Caaisha radi Allahu canha wa ardaaha oo xaaska nabigeena marka la caayo waa ka dhalanaysaa nabigana in la caayo. Munaafiqiintu qisatul ifki markay samaynayeen, Caaisha umayna dan lahayne nabigay u dan lahaayeen. Walidaalika markuu masaajidka ka istaagay, sida Saxiix Bukhaari iyo keyrkii ku qoran, waa ku leeyahay: "Man lii birajulin balaganii adaahu fii ahli", dhibkiisu ii soo gaaray aniga reerkayga. Dhibkii baa nabiga taabtay sala Allah alay wasalam. Munaafiqiintu marka ujeedadoodu waxay ahayd risaalada nabi iyo sharaftiisa in meel looga dhaco, si ay diintiisa meel looga dhaco. Ninka Umulmuminiin iyo xaaskii nabig alay slam wa zawjatu fi dunya walaakhira ah, oo Qur-aanku cirka intuu ka soo degay beri yeelay, jaabu bilifka cusbatu minkum Qur-aanka lagu yiri, qofka caynayee wax ka sheegayaay hadalkiisa nuxurkiisu nabi cay waay, si toosa maaha, laakiin si dadba buu yahay. Walidaalika culimmadeennu Caaisha hadduu qofku ama islaamnimadeeda duro ama daahirnimada cifada cirdigeedii iyo gogosheeda dhowrsanaanteeda uu duro, waa gaal, uu gaaloobaya qofkaasi. Haddii uu si kale u maago oo ma yowmuljamal bay la socotay qolyihii Cali ku kacsanaaya, halkaa uu yahay wuxuu ka dagaalayana oo waxoogay ficilta noocaasa uu hayana, faasiq buu noqonayaa. In la tacsiiro oo la garaacana waa sharci. Culimadeenna qaarna waxay qabaanba in la dilo taasi. Saas darteed dadka maanta qoyska nabigu ka nabadgeli lahay sal ly salam, waxay saxaabadiina ka nabadgeli layihiin dhaqankii munaafiqiinta waay. Ama su-aasha saaiilkuu leeyahay, aniga dhiiggooda mii bannaan yahay? Maya. Dadku ina waa inta munadiriin iyo shuyuukhda ah, ina waa caamada iska shahaadanayseen waxyaabaha qaarkood uun shubha laga yaaba inay u gasho. Mujarad qof saxaabi ah oo si kale oo intaan sheegnayn looga sheegay mukafiraadka cad ee daliilka ee cindaka min Allahi fiihi burhaanun intaan garanaya maaha.
In qofkii lagu caddeeyo oo xujo lagu oogo oo la xukumo in la dilana, wax aaxaadu naas iyo dadku qof walba isaga furan maaha. Haddii kale qof walba qofku necab yahay intuu diluu dembiba galay dhihi, qof walba qofku raba inuu khaarijiyo, taasuu sameeyoon ku arkay buu dhihi. Si taa aan loo samaynin oo loo xaqiijiyo waxani ma jiraa mise ma jiro, istitaaba ma leedahay mise ma laha, sultadii iyo maamulkii iyo qadaheedii inay marta weeye. Bilahi towfiiq.